Nolosha wax badanaa ka bartay. 2025 Soomaali markaa aadayay Abril umaleynaa inaa aaday Abril wixii ka dambeysay, nolosha waxay bartay caqabadooyin badan ay bartay. Waxaa isoo martay xaalad ani habeen iyo maalin aa oonayo isoo martay. Marar badan waa ooyo, laakiin markaas xaalad waxaan ku jiro oo Ilaahay ogyahay, habeen iyo maalin aa oo jiray. Heer waxaa gaaray inaa daawoon hurdo aa ku seexdaa gaaray. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Anoo yacni meeshaa jooga iyo meeshaa u socda iyo meeshaa ka imaada aan garanayna isoo martay. So maalin waxaa xasuustaa intaa iska baxay oo anoo Xamar ku cusub oo magaalada gees ilaa ka gees aa tagay oo meeshaa u socday iyo meeshaa ka imaada aan garan waayaa jirta. So alxamdulilah, adiga waa kasoo gudbay. Mar xataa waxaa xasuustaa fikir darteeda, wallaahi bilah, jilbeyga haddii kamerada lastusi kara, ma aragtay, waa idin tusayaa. Anoo wallaahi maalin oonayo baa xasuustaa. Haddana dad badan bay bartay. Maalin waxaa xasuustaa anoo makhaayad Silfar la dhahayo fadhiyo, wallaahi been kuuma sheegay, waxaa soo fadhiistay 8 saac galabaa soo fadhiistay, 10 saac iyo bar ooyinta aa bilaabay, 6 saac oo habeennimo aa aamusay. Waxaa arkay dad badan, gabaraa ii imaada oo aqoon ii lahayn. Markay ii soo dhawaatay waxay tiri, "Atishibaad haa." Waxay tiri, "Abaa, hab maku sii karaa?" Ani inaa hab lii siiyo markaas waa u baahnaa, sababta ah niyaddeeda waxay ku jirto qof markii dadka ani waxaa ahay markii hab la siiyo, ma aragtay, wixii qalbigiis ku jiro oo iloobaya ahaa. Meesha waxaa fadhiyay laba gabdhoodaa fadhiyeen iyo wiilal kale oo dowladda u shaqeeyaan ay fadhiyeen. So marka ayaga way fiirinayeen. Gabar ka mid ahaa soo kacday, waxay tiri, "Abaa, makula fadhiisan karaa?" Ay tiri, "Haa." Markaas waxaa ku dhaha, "Okay." Ani saanaa dhaha, bes caadi iska dhiga. So ani dadka marka waxaa ah marka ooy bararaya ma
Aduma keligaa baad ahayd? Aduma keligaa baad ahayd?
Haa. Kaligay ahaa meelaa fadhiyey. Gabadhii aa imaaday, waxay tiri, "Okay," aa dhahay, "waa fadhiisan kartaa." Waxay tiri, "Abaay, hab maku sii karaa?" Tiri, "Okay," aa dhahay. Hab markay siisay, wallaahi bilaahi, ilinteeda ma aragtay intay ka dareentay. Waxay tiri, "Abaay, meel banaana fadhidaa, waa ku dareemi karaa," tiri, "inaa aamusid isku day." Haddana waxay tiri, "Dadaa ila fadhiyaan, waa kaasii tagaa, intaasaa kugu imaado." "Okay," aa dhahay. Haye, intee ciilka iga batay, wallaahi fadhiga barkimaa saaran saas intaa u qabta ma arag aasaan dhahay. Haddana gabar kalaa soo istaagtay, waxay ku tiri, "Abaaye, ma arkeyni." Marka tan kora fiirinayay, soo indhahan waa isku naay, yacni nin wiilka imaa waxaa dhahaa, "Leerka iga dami." Iga dami inaa oyna arko, biyo caadi oo ii keeno, fiish oo ii keeno. Wiilka maqaayadda meeshuu soo dhigay. Gabadhii aa ii imaad, sidoo kale ayada habay siisay. Waxay tiri, "Abaaye, waa ku dareemi karaa inaa ad adeeg muuji, gabar adagaa tahay saana." Adiga cabaara ila fadhisay, way dhiirigelisay, way baxday. Haddana waxaa ii imaaday wiilaa ii imaaday oo dowladda kamida imaaday. Wiilka markuu imaaday kadib wuxuu dhahay, "Abaaye, maku ag fadhiisan karaa?" "Haa," haa dhahay, soo fadhiis. Wuxuu yiri, "Abaaye, miyahaa ase aba aniga keygii baaba janno noqota kiisuu iiga sheekiyey. Wuxuu yiri, "Abaaye, waa ku dareemi karaa, cabaara ku fiirinayo," dhahay, "cuntadeeda ilaa hadda ma cunin," oo dhahay. So waxaa dhahay, "Barkintaa aa ku dhegantaha baa kaa arku," dhahay. "Marka waxaa dareemaya inay dhib ku haysato, waa ku ogaho," dhahay, "waa ku aqaanaa, gabar caanaa tahay. So waxaa ku dhihi lahaa nolosha cashiro badana ka baranaysaa, qof aad adag inaad tahay bay ila eg tahay. Marka waa ku ogaho," dhahay, "noloshaada inta badanaa private waaye, anigu waa ku aqaanaa," oo dhahay. So hadday xagga caawinaad aa u baahan tahay, anaa ku caawinaayo dhahay. Maya dhaha, abo, sorry. Marka dambe noloshiisa oo iiga sheekeeyey, wallaahi bilaa been ku sheegay, kaydii baa iloobay. Baa waxaa dhahay, "Abo, waa mahadsan tahay, barasho wanaagsan, hebel waa lii dhahaa, magaaladan hadda dhow waa imaaday, intaa degan ahaa," dhahay. Bes wiilkaas ilaa hadda wuu soo xiriiriyaa. Muxuu dhahaa markase Snapchat markaa iska duwa, waxay dhahaa, "Maasha Allah, markaa khuslaysid waa qurux badan tahay, adoo murug ku haysto weligaa allaha meel ha soo istaagin."
Sax.
Miya aamine, kii bajaaj wado, kii wadada maraayo, kii mool ka soo bax, kii qof walba meel ka soo baxaayo, way islaama habo isiiha hadal keli oo dhaha maxaa kase hore u soco, qof adagaa tahay bes. Qof kale iga horamaa wuxuu leeyahay, "Abaayo, quraan waa taqaanaa, umaleynaa inaad quraan istaartid ama quraan akhrisid isku day." Yacni qof kale oo hadal kale idhahayo ma jirto. Haddana ani dadka waxaa ahay haddii emotional ahay, ma aqaani, qof markuu ii soo dhawaado ama waxa uu dhaho ama ii dhiirigeliya, isla marka waa iska oona iska calool xumaadaan.
Sax.
Marka ani been horta ani been ku sheegaa, nolosheeda inta badanaa private ay tahay, laakiin ani xanuun badan waa soo maray, waa soo dulqaatay, waa soo sabray, waa soo kufay, waa istaagay, dhowr mar waa dhacay xataa weli hadda, laakiin alxamdulilah. Laakiin middaa hadda ku jiro mid kasii qurux badanaa rabaa inaan galo. So hadda 2026-dani waxaa rajeynaa nolosha maanta aan rajeynayo iyo hamiga aan leeyahay.
Inaa gaaraa rajeyna insha Allah.
Insha
So ani hadda YouTube-kayga ma aragtay milinka mar hore gaari lahay. So runtaa fiican ma ogtahay, ani been manisheega inta badanaa marmarka qaar waa niyad jabaa. So marmarka qaar waa niyad jabaa, weligay comment liisoo qoro kama niyad jabin, laakiin caqabadooyin culays aan i haystaa, caqabadooyin badan i haystaa. Marxaladaha qaar markaa ku jiro waa iska fikiraa, ma fahantay? Marmarka qaar yacni wax waa iska duubaa, waa iska dhigaa. Waxaa dhahaa diidiinka ma aragtay, xayawaanka ugu socod gaaban waa mugtahay. Marka waxaa dhahay hadafkaaga maalin uun guushaada waa gaaray. Qof walba ma aragtay, haddaa baahan tahay qof ku rabo ma lahan, haddaa xanuunsan tahay qof ku rabo ma lahan, haddii maanta xaalad kasta ku jirto cid ku rabto ma lahan. Laakiin ana waxaa aaminsanahay maalintaa horumar gaartay ama guul gaartay, dad badan aadan ka saynin waxaa laga yaabaa inuu kugu faano oo garabkaaga soo istaagaa laga yaabaa.
Ayna ku dhahan xataa waa kugu dhownaa, faamil baan nahay.
Haa, soo markaa laakiin guusha aa u baahan tahay qof gacanta kaa qabanaysa ma lahan. Hooyadaa iyo walaalahaada intaa ahayn iyo waalidkaaga aabahaa ahayn maahane, qof kale oo maanta intuu gacanta saan kaaga qabto ku istaajinaya ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, anaa ku
Aniga hadda markaa hadda ani Malaysia imaanayay anoo single hadda Malaysia imaaday. Markaa imaaday been ku sheegayay, guriga sida loo maamulo waa ka cabsanayay, sida ilmaha loo korinayo waa ka cabsanaya, maxaa xaalad la kulmi doontaa, saddexdaa ilmo qurbaa ku nooshaha, hooyadaa ma joogto, aabahaa ma joogo, walaalku ma joogaan, sidee xaaladda nolosha u maareyn doontaa? Maxaa diyaaradda aa soo koray tusbaxa intay ku jirtaa anaa hadda soo qabanayo. Waxaa akhriyey istikfaar daboolmay akhriskeeda xisaabta anama fiirinin. Diyaaraddaa saarna hal mar walaa galaas biyo xataa ma cabin. Waa fadhiyo, waa oona, waxaaba niyadda iga soo gashay Ilaahay markaa cadceedda kor aan koro ma arag baa waxaa dhahay Ilaahay waa ii jeedaa, ummadaadana ma dulmiyo, dadkaagana ma dulmiyo. Rabbi waxaa dhahay sidii kheyrka ku jiro adaa ogaa dhahay, maanta diyaaraddaana saaranaha haddee kheyr igu jirtaa dhahay inaa ilmahaas korsado oo gurigaas aad tago, Ilaahay nabad igu gey oo nolosha igu fududeeya dhahay. Haddaysan ahaynna dhahay Rabbiyo waa ii jeedaahay, meesha ugu fududaa dhahay diyaaradda igu deji.
Sax.
Sidiyaa kusoo galay marka codkay mala maqlaa. Sidiyaa marka wadankiyaa soo galay, waa imaaday, alxamdulilah. Gurigeygaa la wareegay, ilmaheygaa la wareegay, guri hagaajisaas galay, ilmo kala toosisaa galay. Soo ilmaheygii inay hooyo ka maqnay waa dareemay, xaalado badana ka dareemay. Soo alxamdulilah waa gudbay. Walaahi hadda been ku sheegaa, qolkan hadda aan ku jiro qolkeygaa ku jira. Marmar qaar ma aragtay TikTok live-ka inaa iska soo gala jeclahay, because TikTok markaa soo galo waa wax kasta waa iloobay mogtahay. Marmarka qaar waxaa arkaya markaasaa u oona oona ilmihii irid soo garaacayaan oo Muscab ku dhaha, "Mama, please kaale, soo bax fadhiga, soo fadhiiso," gacanta intuu iga soo qabto baa ana arkaa.
Kala Guys.
Marka alxamdulilah, laakiin 2026-da ani rajada aan leeyahay maanta waxaa waaye inaa ani iyo ilmaheyga hooyaday agteeda inaan tagno insha Allah. So horta meeshaan been ku sheegaya aad baa ugu niyad jabay, laakiin guushaan leeyahay ma aragtay maalin uun inaa gaaraa rajeynayo.
Hooyo halkee joogtaa markaan?
Ya hooya Masar degantahay.
Yaa.
Ha, marka hooya waxay ugu dambeysay 2014-ta ay ugu dambeysay.
Xagee joogtaa hooyo, Soomaaliya?
Marka ya.
Soomaaliya ma joogtaa hooyo marka?
Marka insha Allah abaa horta fiiri nolosha ma aragta lagu sheegayo. Wallaahi hadda ani waxaa ka sheekeynaya waxaa laga yaabaa dad ani iga daran inay joogaan, waxaa laga yaabaa dad family badan oo dhibaataysan adduunka ma aragtay. Horta xaaladaha bini'aadamka Ilaahay unbaa og. Qof maanta afartaa mitir hadda Derbigaan kuu xiran ma aragto, gurigaan aa ku jirtid Ilaahay mooyane cid kale kuma ogo.
Qof walba meel buu leeyahay. Sax.
Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qof kasta hadday dhibaato haysato Ilaahay baa og. Qofaa maanta dabkiisa dansan, qofaa maanta dab u daaran, qofaa dherigsan, qofaa baahan, qofaa xanuunsan, qofaa yacni nolosha ma kan ugu taajirsan ma aragtay asigaba waxaa ka maqan, qofba waxaa ka maqan nolol dhammaystira ma aragtay. Adduunka inaysan jirin baa anu aaminsanahay. Laakiin wax walba markay kugu dhacayaan waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Ilaahay horta aduu ku fiirinaa, iimaankaa uu fiirinaa, sabarkaaga intuu la egyahay fiirinaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin yani haddii la sabro maalin kastaa sabraa waxna ma helin dadaa dhahaan.
Qalad.
Hooyo intay hooyo Masaray joogtaa, Masaray joogtaa, hooyadey reer Masar waaye. Marka adduunka ma aragtay waa inaa halgan dagaal aa gashaa noloshaada. Horta ko number one naftaada inay ku ahaataa. Ani waxaa arkay hooyooyin badan oo isdhiibaya arkay, yacni markay isdhiibaan naftooda dhan way iloobaan. So ani waxaa dhihi lahaa nafsadiina ha iloobina, idinkoo ilmihiina haysatiin, naftiina iyo noloshiina number one hanay ahaato. Soo beri ka maalin hadduu adi wax kugu dhaco, caafimaad daro kugu imaado oo xanuunsatid oo nolosha gebi ahaanba gebkaa dhahdo, ilmahaagaa maanta kaa dhibaatoonayaan. Taasaa aaminsanahay. Kow waa adi naftaada caafimaadkaaga ka fikir, noloshaada, maskaxdaada. Soo adi nasiino qaado, naftaada number one ha ku ahaato, isqurxi, qof adag iska dhig, noloshaada, naftaada, salaadaada duko, ilaahigaaga bari. Haddaa wax dareentid, ani been ku sheegay, wax la qarsada ani ma aqaani. Ani hadda adimiga horbaxe waa kula sheekeysanaa, ani waa kugu nafisaa, beri wixii rabtid idheh, I don't care. Ani anoo hadda qof walbo, dadku waxay aaminsan yihiin haddaa qof walba wax u sheegtid beri waa ku caanaa. Ani ha i caayo qofka, laakiin waxa ama meel duleel ii galaa waa ku imaaday, waa kugu nafisa maho. Ani waxaaba aaminsana haddaa kugu nafisay inaa ani caafimaadkeyga iyo nafsadeeda ahaan waa ka fikiraya. Haddaa wax qaba ani waa nafisaa, been ma sheegayo. Laakiin still waxyaalaha qaar ani ma jecli inaan ka hadlo. Kow marka ani hooyooyinka ilmaha haystaan oo keligooda ah waxaa ku dhiirigelinaya waxay tahay inaa noqotid hooyo adag. Weligaa Allaha aadan isdhiibin, weligaa Allahaada nafsadaada aadan iloobin. Ma fahantay? Haddaa maanta adi qurux badan tahay, ilmaha way ku qurux badan yihiin. Haddaa ma intaa maanta xay taha, ma aragta, oo xooggaaga, joogaaga iyo jamaalkaaga ku dhamaystiran, ma aragtay, dadkoo dhan way ku rabaan. Laakiin maalintay xaaladda kugu adkaato oo xanuunsatid oo ilmo kuu joogaan, diiftaada saas kaa dhehaysa, ma aragtay, wallaahi bilaa qof ku rabta ma lahan. Qof walba wuxuu ku rabiyaa intaa caafimaad qabtid, intaa hanti haysatid, intaa xoogga haysatid bay qof walba ku rabtaa.
Intaa Dhalaalaysid.
Laakiin haa, inta ka horeysa cid ku rabta ma laha. Anu waxaa idin dhihi lahay number one naftiina ha idin ahaato, number two ilmihiina. Maanta ada haddaa qurux badan tahay, ilmaha way kuu qurux badan yihiin. Haddaa caafimaad qabtid, ayagana way kuu caafimaad qabaan. Ma fahantay? Walaahi ana dad badan waxaa arko, hooyooyin badan baa walaahi waxaa arkay daruufka muuqata oo ku dhahayaan hal cunug, laba cunug, saddex cunug haystaan, oo wejigooda markaa aragtid, yacni niyadda si qalbiyin qalbiga ku xanuunaya arkay wallaahi, because naftaada weligaa ha iloobin.
Sababtoo
Intaa xay tahay bay dadka ku rabaan, intaa caafimaad qabtid dadka way ku rabaan. Haddaan ii sheegaa ani
Sax waa.
Maanta intuu dhabankan qurux badan yahay, ma aragtay, dadoo dhan ninba Allah ka dhigay dhabankan intuu kuu qurux badan yahay, ma aragtay, walaa daba ordaa. Laakiin maalintay wax kugu noqoto, cid maanta inta laami kuusoo goyso kusoo fiiriyayso ma jirto. Laakiin maalintaa dhimatid, ma aragtay, maalintaas adduunyada dal iyo dibidda meel kasta waa lagu imaanaa, waa lagu duubaa, 3 beri waa lagu xasuusnaanaya.
Maxaa Muud gelinaysaa? Macnaha muud gala isoo qoray, maxaa walaal maba hadlooya, muud maxaa u galaa?
Marka ani taasaan idin sheegayaa, noloshiina number one ha idin ahaato.
Okay, su-aal baada nooga jawaabin aanu hadda ku weydiin oo ahayd maxaad baratay oo dhihi kartaa tirish 2025-ka waan bartay?
Maxaa dhahday? Codkaa gaaban yahay.
Yacni mid su-aal baa noo dhiman oo ahayd, yacni maxaad baratay 2025-ka atrishaan odan karta waxaasaan bartay 25-ka igu soo kordhay.
Koola isoo galay.
Ma maqashid? Okay,
Ma mi maqashaa? Koola isoo galay.
Waa ku maqlaa.
Aa, maxaa dhahday?
Yacni 2025-ka wuu sii dhammaanayaa, sax?
Aa, acuudu billah.
Maxaad yacni sanad may maqashaa?
Markaa ku jiro maxaa noo soo wacwacaya umadan hee?
2025-ka maxaad baratay ka atrishahaan?
Maxaa baratay? Yacni waxbarasho maa ka wadaa?
May, yacni nolosha, casharada nolosha.
Aa, nolosha maxaa ka barataa? Walaa horta ana cashiro badanaa bartay, been kuu sheegay.
Laakiin wax badan waa bartay, laakiin ma raba inaan ka hadlo because waxaa ogahay inaa lii duubo, ma fahantay? Inta kale waaba duubteene, laakiin anu wax badan been ku sheegayay. Aniga dad badan wax badan badan waa bartay, laakiin ma rabi inaan ka hadlo.
Adigu noo soo koob, laakiin noloshaada dadka marka laga yimaado, adigu waxyaaba badan baad baratay muhiimadda oo ku anfacay.
Wax badan waa bartay, laakiin marmar qaar waa isweydiiyaa, waxaa leeyahay waxaas maxay u dhaceen, sidee wax u muteen, laakiin ma rabi inaan ka hadlo.
Way sax waaye, waxaadan rabin ha kale.
Because qofaa adduunka wax baranayo oo nolosha wax ka barana ma jiro, mogtahay? Laakiin ana 2025 keligeeda ma ahan, maalin badan way jirtaa oo ugu weyn oo waxyaalo badan aa barta way jirtaa, laakiin ma ka qoomamee, been ma sheegaayo. Wax way jiraa oo ka qoomamee. Salaa horta ma fiicno, markaa qoomameen waxa la dhahaa ma fiicno, laakiin still marmar qaar.
Gabadh baa Gabadh tay oo kale waxaa la yidhahdaa kelinimada, keli socodka. Horta intaasaan bartay. Waxyaabahan qorsheynayna insha Allah inaan wax qurux badan nolosheyda ka badan, laakiin waxa ugu muhiimsan aan bartay inaan keli socodka, dad la aamin, la isku tashto.
Waa gartay.
Marka adiga warisi, maxaa sanadkan maxaa baratay oo intaa baratay atrisha odhan?
Wallahi horta aniga fiiri, aan been ku sheegay nolosha.